Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Som TV oo maalin walba Sabti saacadan oo kale bixi jiray markay 6da ilaa 7da tahay. Waxaanu mar kale hawada kusoo noqon jirnay haddii uu barnaamijkan ku dhaafo ama dadaad jecesha u dhaafo maalinta Isniinta 11ka subaxnimo ilaa iyo 12ka. Haddaba waxaan kule anigoo ku hadlaya magaca Xabeeb Cabdikariin iyo Mustafa, Som TV kusoo dhowaada mar kale. Sidaan horeba idinka ballan qaadnay, bisha Ramadaan waa bil aada u khayr qabta. Waxaanu idinka ballan qaadnay inaanu halkan iimaanada wadaadada magaalada intaba hortiina keena, haddii Ilaha yidhaha wixii aqoon isweydaarsiina aynu halkan ka jeedinayno ama su-aalaad intaba ah. Waxaa garabkayga bidix haddaba fadhiya waa Macalin Ibraahim Cilmi oo isagu ah Cumar bin Khadaab ka socda, ama waad wada taqaanaan baan u malaynaya. Waa dugsiga ugu dheer aan odhan karayo ee Seattle, Washington ka jira ama King County. 8 sannadood iyo wax la jiruu soo socday, arday badan baa ka baxday. Tirada ku sugan ardayda iminka loo dhiga waa ilaa 200 bay sare u dhaaftay. Marka waxaan u malaynaya inaad wada taqaaniin Holly Park agteeda ayuu ku yaallaa, wadada Hotel Holly Park holka waynu wada naqaanaa baan u malaynaya. Waa Cumar bin Khadaab. Marka waxaan jeclay Macalin Ibraahim bal inaan kusoo dhaweey. Macalin Ibraahim Cilmi, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawo, brother show.
Waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maanta dadkii aanu invitationka u fidinay Ramadaanta ayaad ku jirtay eenu ka soo qayb gala, meelo badan baanu u sheegnay. Marka nasiib wanaag chance baad u hesheen adigoo ka socda Cumar bin Khadaab. Waxaa isna halkan nala joogay, insha Allah haddii Ilaha yidhaahdo, Macalin Cali Maxamed, Macalin Ayaanle. Waa caan baan u malaynaya, magacaas meel walba u yaallaa, laakiin bal aan ku horeeyo Macalin Ibraahim, kusoo dhow showgina waa ka.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meeshan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka muslimiinta ee degan Seattle iyo nawaaxigeeda. Kulligiin waa salaaman tihiin. Waxaana ku jirnaa bil Ramadaan insha Allah, waxaana ku jirnaa 10kii dhexe oo waxaa noo hartay 10 beri insha Allah. Intaanan insha Allah aanan sheegin programka meeshaan u joogo, bal waxa yar inaan iska xasuusino bisha Ramadaan khayrka iyo fawaa'idda ay leedahay. Laba xadiis insha Allah keliya ayaan ku kaabsan doonaa. Sidaad ogtihiinba, bisha Ramadaan waa bil khayr iyo aad u koobsatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembigii hore ee kaa dhaca ku dhaafo. Waxaana insha Allah xadiista inoo caddeysay xadiid min Caaisha radia allahu tacaala canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man qaama ramadaana iimaana waixtisaaman gufira lahu ma taqadama min denbih. Mutafaqun calayhi. Xadiiska Bukhaari Muslim baa soo saareen. Xadiiskaas waxaan ka faa'iideysanaynaa, ayuha alikhwa, waxay tahay qofkii bisha Ramadaan sooma isagoo si dhab ah oo iimaan ah u rumaysan, haddana ku raad joodo inuu gurbsado ajar, gufira lahu maa taqadama min dembih, dembigiisa hore waa la dhaafaya. Maxaa yeelay dembigaada dambe la dhaafi maayo oo kii hore intaa la dhaafin. Marka qof dembigii hore iyo kii dambe laga dhaafay waxaa ka jiro nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, laakiin dadka intooda kale ma laga dhaafin. Marka ayuha alikhwa, bisha Ramadaan inaan ka faa'iideysano waa muhiimadda oo maanta fursad au leenahay, oo bishaasi wuxuu ka xasuusinaysaa dadka ee maanta waddankeena Soomaaliya ku nool ee abaaraha hayo, ee cunto aan haysanin, ee cabitaan aan haysanin, ee xabadda ku kordhacayso, ee maalin kasta la iska dilayo, ee mataqaana dad qaar usoo yacni usoo qaateen seefo inay dhiigooda ku banaystaan, haddana aan bisha xataa Ramadaan aan ka naxaynin, walciyaadu billaah. Ayuha alikhwa, waa inaan ku dadaalnaa inaan dadka walaalaheena ah aan xasuusanno oo waxaan haysano oo aan u tari karno inaan ku tarno. Haddii qaraabo yihiin ay gaajo hayso, inaan insha Allah saacidno. Waa bishaas oo bishana laga doonayo. Sidaad ogtihiinba, 10ka dambe Nebigu Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waa weyney jiray, aad buu u weyney jiray. Xadiid oo Caaisha laga warinayo radia allahu tacaala canha waxay leedahay: qaalat: kaana rasuul lah sal allahu alayh wasalam idaa dakhala cashra alawaakhir shadda mi'zar wa axyaa leylahu wa ayqada ahlah. Bukhaari Muslim baa soo saareen. Waxay leedahay markii 10ka dambe uu soo galo Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhi dhexda ayuu xiro jiray, ehelkii habeenkii ayuu nooley jiray, markaasuu haddana ehelkiisa ayuu kici jiray cibaado.
Waa midda aan rabno inaan ka faa'iidaysano maanta waaqicaan joogno. Maxaa yeelay bishaan haddaad ka faa'iidaysan, ma ogaa doontid inaad gaari doontid bilaha soo socdo. Marka fursaddan waa fursad laga faa'iidaysto. Saxaabada ridwaanullahi calayhim waxay ku duceysan jireen in camalka bish, yacni Ramadaanka 6da bilood u horeyso ee intaa la gaaray, inay weydiistaan inuu Ilaah subxana wa tacaala gaarsiiyo. Markay ay Ramadaan ka gudbaana, inuu Ilaah subxana wa tacala 6da soo socdo oo kaa aqbalo camalkooda ayay weydiisan jireen. Insha Allah intaas ayaa Ramadaanka iyo faaida kheyrku leeyahay ayaan ku gaabsanayaa. Waxaa meeshaan u fadhiyaa anigoo Macalin Ibraahim ah inaan ka socono dugsiga Cumar bin Khadaab oo aad wad garanaysiin oo ku yaala Beacon Hill. Ayaa maantay waxaan u joognaa insha Allah wixii khayr ah oo tabarteena ah inaan insha Allah idin soo jeedino. Wiilal, laba wiil ee hadda walaalkay sheegay iga horeeyey ayaa insha Allah cilmiga faa'idu ley insha Allah ka hadal doonaan. Wuxuuna cilmigaasi ku saabsan yahay fawaa'ida cilmiga iyo khayrkuu leeyahay. Cilmigana waa waxa maanta baahi u qabno, ayuha alikhwa, maxaa yeelay cilmi la-aan waa nuur la-aan wey. Jahli in ummadda ka baxdo waa loo baahan yahay. Meelaha haddaadan tegin cilmiga lagu baranayo, cilmiga kuu imaamayo. Saad ogtihiin, Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu canhu ardaah ayaa wuxuu tegi jiray dadka saxaabada kubaraa ah, ayuu hoosto guryahooda ayuu hor fadhiisan jiray. Markaasa waxaa dhihi jiray, "Ninkaad cilmiga ka rabtay maanta waa jiifaa." Markaasuu sugi jiray ilaa ay dabeesha ciidda indhaha ka geliso. Markaasuu saxaabigu aad buu u qiimey jiray, maadaama uu ahay in adeerkii mataqaanaa saxaabiga u ahay Cabdullahi bin Cabaas. Markaasuu wuxuu dhihi jiray, "Maxaa dad iigu soo diri weysay saa anig kugu imaado?" Markaasuu yihi, "Falcilmu ya'ti walaa ya'ti alcilm." Cilmiga waa lasoo raadsaday, cilmiga ku yimaado. Marka ayuha alikhwa, dadka nawaaxiga ee Seattle degan waxaan insha Allah ku boorinayaa meelaha madaarista cilmiga laga barto inay yimaadaan, ay arkaan waxaa ka jiro, oo mataqaana caruurtooda guriga inay isaga hayaan, ay yihahdaan college buu ka qalin jibinayaa ama wuxuu ka qalin jibin doonaa high school, ee maalintaasna oo kusoo dhaco nin daroogo iyo balaayo ku jiro oo beerta galo. Taa ma doonin carruurteena noqdaan. Waddan khatar baan ku jirnaa, waa inaan ka faaidaysanaa waqtigeena. Ayuha alikhwa, cilmiga faaida lagu gaaro waxaa ka mid ah xadiis Abi Dar radia allahu canhu wa ardaah. Wuxuu leeyahay, qaala rasuul lah sal alla alay wasalam, "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla allahu dariiqan ila aljanna." Waa dariiqada aan ku gaarayno cilmiga oo aan mataqaana janno aan ku gaarayno. Taas ayaa waxay tahay maanta inaan baranno oo baahi u qabno. Wax kasta way nooga baahi badan tahay, xitaa cabidda iyo cuntada aan cunayno way nooga baahi badan tahay. Marka sidaa darteed cilmiga insha Allah aan ku dadaalno. Insha Allah waxaan kusoo dhaweynaya insha Allah oo arrintaas saas uga baxay insha Allah Mustafa ayaa la wareegayo.
Waay, asalaamu calaykum raxmatullah barakatu. Jazaak Allahu khayr, sheekh. Waa Macalin Ibraahim Cilmi. Waliisaanu halkan idinka sheegnay ama uu idiin sheegay, waxaanu haynaa Sulaymaan Cumar iyo Cabdinaasir Jaamac. Waa 13 jir iyo 10 jir. Waxay ka hadli doonaan fadliga cilmigu leeyahay. Runtii waynu wada ognahay ama dadkeenu marka wax la sheegay waxaanu isnaanaa waan aqaanay ama waa caynka waxba, laakiin in la isxasuusiya aad buu fiicantay. Da-da weliba ka hadlaysa inaan usii fiirsana runtii waa wax aada u weyn. Halkay kusoo barbaareen, yaa gacanta ku hayay? Sidaynu wada ognahayba, waddankeenii Soomaaliya waxaanu tegi jirnay malcaamad qur-aan ama dugsi qur-aan, kolba saad u taqaano. Macalin aada u da-weyn baa inoo dhigi jiray, ul dheer baa la sidan jiray. Laakiin halkan waxaa la ogaaday qurbaha rag dhallinyara oo Ilaahay khayr siiyey oo aada u da-yar ayaa dhallinyaradeenna carruurta gacanta ku haya. Runtii waxay aada u fahmeen waxyaalaha ay ka helaan. Basket bay la ciyaari karayaan, soccer bay la ciyaari karayaan, video game, gameamka ay ku jiraan bay ka warhayaan. Macalayaalla wuxuu ii sheegay maraan la sheekaystay, even Facebook bay galaan oo kuwa waxa xun samaynaya ay ka check gareeyaan. Runtii waxaan odhan karayaa macalinkuma eka keliya oo dugsi intaad carruurta ugu geyso ogaada, laakiin waxay ogaanayaan qofka noloshiisu sida u socoto, ma bridgeku ka dhacay, ma hore u socda, meel khaldan ma laga soo galay. Carruur badan oo fiican baa jirta oo guryaheena joogta oo marka qolka computer u yaalla ama TV u yaalla oo computerka meeshay doonaan ka galaan, Facebook wax la yidhahna ay isugu tagaan, oo ilmahaagii waxaanad u malaynayn iyo magacyo aanad u malaynayn uu ku jiro. Marka waxyaalahaas oo dhan waalidka waxaa jirta laga yaabaa inaanay aqoon u lahayn ama ay sii tix raacaan inanka computer buu ku jira, waxbuu ka baranaya. Computer kolba waa sidii loo isticmaalo. Marka waxyaalahaas oo dhan aad bay isugu taxalluujiyeen macallimiinta ka socota Cumar bin Khadaab oo iyagu gacan weyn iska saaray. Horena aan halkan uga sheegay yidhi waa iskuulka ugu da'da dheer ama madrasada qur-aanka laga barto. 8 sanay soo wadeen. Ardaydii markaa gashay maanta college bay qaarkood ku jiraan. Khayr Ilaahay ha uga sii dhigo. Intii kale iyaguna high school ku gaadhay ama still dugsiyo dhexayntaba ku jira.
Marka ilaa 200 iyo jarjar arday ay hayaan. Runtii waad garan kartaa niman dhalinyaro awoodda u leeyihin iyo sabarka u leeyihin inay hayaan waxna sii baraan. Marka waxay halkan isku soo xilqaameen oo yimaadeen inay dadka faraan u sheegaan sidii hore maaha 8 sano ka hor. Maanta iskuulaadku meelo badan buu ku yaalla. Waa kii Cabdiqaadir halkan inooga sheegay, yidhi West Seattle dadkiina jooga chance weyn baad haysataan. Waxaan kaloo halkan kasii daynay Macalin Ibrahim oo isna masaajid halkaa ka furan. Maanta odhan karaya titleka wuxuu qaatay Iimaan Ibrahim, aan odhan karaya iimaanka masaajidka. Marka way sii bateen. Marka fadlan aqoon darayaana ku qaadin, jaanisku yaana ku qaadin, labada shaqee lagu jira iyo dollarka la eraya, biilasha la erayaana ku qaadin. Marka waxay leeyihiin kusoo dhawaada, malcaamadu way badan yihiin, meel kastoo aad tagta carruurta waad soo register garayn kartaa. Inta yaryihiin ayay wax kuu yihiin qabo. Haddii ay silsilada ka dhacaan, waxa weeyaan adiga iyo bulshada iyo wadanka iyo dadnimadooda iyo diintooda midna uma fiicna. Marka Ilaahay ha inooga dhiga dadkii ubadkeenna diintooda, dalnimadooda iyo dalkoodaba anfacayaanu leenahay, insha Allah. Balse haddama daqiiqada break aynu qaadan doonaa intaan Saleebaan iyo Cabdinaasir u yeedhin.
بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.